Yaa arkaya markhaati nooloo arkaya waxaan ma jiraa oo garsoore xog ma yaqaanee caddaynuu yaqaanahay mogta. War qofkan waxaasaa laga waa ujeednaa, waa kaasaa anaga oo noo muuqataa khatartiisa ay dhahayaan. Waxaa inta jooga koox nabad sugidda ka socoto oo crime scene sameeyhaya. Qofkii oo dembi faraha kula jiraa lasoo qabana. Hal qof inuu cadaalad helo waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan oo cadaalad hesha. Hadda laakiin xeeraalihii waagii hore saddex kiis, afar kiisaa la qaadi jiray. Hadda xeeraaliyaasha waxay noqdeen in maalinta hal kiis la qaado. Markii laga hadlaayo khataraha bulshada ama risk society-ga, waa arrin aad u adag in hal dhinac laga fiiriyo. Macnaha khataraha hadda annaga Soomaaliya markii argagixisada waxay nagu haysto la fiirinayo, ma aha arrin gudaha keliya ku eg oo saameynaysa maaha. Waa arrin caalami ah, abaabulan oo isku xiran. Sidaas darteed waxaad arkaysaa Al-Shabaab markii oo dhibaatada ay geysanayeen inaysan ku ekayn Soomaaliya gudaheeda. Wadamada deriska gobolka Kenya ka geysteen, Etoobiya ka geysteen, waxay ka geysteen Uganda. Saasay adduunyada u saameynayaan. Sidaas darteeda marka hore waxaan u baahannahay horta inaan sidaanoo kale aan helno iskaashi dhow oo hay-adaha amniga, sida hadda hay-adaha amniga oo dhan baa halkan fadhiya, hay-adaha amniga, NISA, booliiska, dembi baarayaashii, xeeraalayaashii ilaa garsoorkii, si horta ujeedo isku mid ay u helaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay saaxiibo caalami ah oo ay ka go-an tahay inay nagala shaqeeyaan la dagaalanka fowdada iyo dunuubta ka dhacaysa dembiyada, sida saaxiibada macallimiinta halkan cashirada ka bixinaya iyo madaxda safaaraddu halkan fadhiyo. Intaa kadib, tababarkan aad ayuu muhiim ugu yahay runtii cadaaladda. Cadaaladduna dunida dhan bay muhiim u tahay, maxaa yeelay hal qof inuu cadaalad helo waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan oo cadaalad heshay. Hal qof inuu dulmi iyo cadaalad darra ku dhacdana waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan inay cadaalad darra ku dhacday. Annaga marka aan bilaabeynay garsoorka shaqadan, markaan bilaabeynay xilligii kumeelgaarka, dowladdii kumeelgaarka ahayd, habka aan adeegsan jirnay markii kiis maxkamadda la horkeeno wuxuu ahaa hab qadiimi ah, hab taqliidi ah. Tusaale, marka kiiska maxkamadda la keeno waxaan la fiiri jiray yaa arkaya markhaati nooloo arkaya waxaan ma jiraa, ma qirsan yahay qofka la eedeynayo, lagu eedeynayo eedeysanaha. Waa hab taqliidii oo hore. Marmarka qaarkood xitaa dhibanaha oo bees u ah kiiska warbixintiisa aad looma tixgeli jirin, maxaa yeele qof wax sheeganayo u ahaa. Hadda sidii maaha. Dhacdooyinkaas marka waxyaaba badanaa ku dhacay, saas ku dhacay oo mararka qaarkood hay-adda amniga sugaya NISoo kale markii ay xog rasmi ah ku hesho qofka argagixisada ah, waa la soo xiraa, xogtiyaa maxkamadda lagu keenaa. Oo garsoore xog ma yaqaanee caddaynuu yaqaanahay mogta. War qofkan waxaasaa laga waa ujeednaa, waa kaasaa anaga oo noo muuqataa khatartiisa ay dhahayaan. Marka garsooruhu caddayn xog ma yaqaana, asaga caddaynuu yaqaanaa. Caddaynta haddii maxkamadda la keeni waayo, qofkii uu sii deynaa. Muddo kadib qofkii waxaa lasoo qabanaa, qofkii oo dembi faraha kula jiraa lasoo qabanaa. Markaas kadibaa haddana maxkamadda la keenaa, kadibaa la xukumaa. Markaas dee waa mar uu wuxuu bi'i kara bi'iyey qofkee mogta. Hadda sidii mala joogo, hadda xilligan sidii lama joogo. Waxaa la isticmaalaa baarista casriga ah ee dembiyada. Habkii waa ka dumaya habkii, hab xirfad ku dhisan, nidaamsan, caddayn la xaqiijin karo ayaa maxkamadaha lagu keenaa hadda. Waagii hore macallimiintu waxay jecel yihiin, macallinkii iyo macallimiintu waxay jecel yihiin in la yidhahdo cashirkaagina waa la fahmay, waana lagu dhaqmay oo waa la dabaqay jecel yihiin. Horta waxaan ugu bishaareynaa macalinka iyo madaxda maalgelisay tababarkan ee safaaradda. Horta cashiradii halkan lagu qaatay waa la fahmay, waana la dhaqangeliyey. 2 bil ka hor taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ayaa isoo wacay isagoo dhahaya: "War guddoomiyow, waxaa inta fadhiya koox, waxaa inta jooga koox nabad sugidda ka socoto oo crime scene sameeyhaya." Intuu igaga muuqdaa ninkii uu magaciisa sheegay, crime scene sameynaya meesha waxaa mal ogtihiin sheekadaana maxay tahu dhah. Waa la ogyahay, sharcigaana u fasaxaayo shaqadaas. Waxaa intaa dheer xirfadeedina waa yaqaaniinaan dheh. Horta dhaqankii waa la dhaqan geliyey oo mararka qaarkood hadda kiisaska qaar waa aragtaanba, waa la baahiyaaba. Xeer ilaaliyaasha oo waagii hore marka uu dembiga u caddaado, maaragta oo dembiga keeska intaan maxkamadda haddaa horgeyso xukumi kartaa markay isdhahaan way iska jooji jireen. Hadda laakiin xeeraalihii waagii hore saddex kiis, afar kiisaa la qaadan jiray. Hadda xeeraaliyaasha waxay noqdeen in maalinta hal kiis la qaado, maxaa yeelay 10 jiho uu halka gal ka fiirana, markaasoo gal weyn Oo halkan la eg ayuu noo keenaa. Marka saaxiibada tababarka bixiyey iyo, maxaa la yidhaahdaa, cidda saacishay, safaaradda iyo safiirka ay ka mid yihiin, aadaa u mahadsantihiin. Farxad iyo fursaday noo tahay inaan halkan kasoo qayb galno.
Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shirka la tashiga saamileyda tacliinta sare, kaasi oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo daneeyaasha tacliinta sare ee dalka. Shirka ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta wadatashiga iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee tacliinta sare iyo sidii loo horumarin lahaa loona tayeyn lahaa waxbarashada sare ee Soomaaliya. Inta uu socday shirka waxaa aragtiyo iyo talooyin ku saabsan horumarinta tacliinta sare soo jeediyey gudoomiyaha Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare, Maxamed Axmed Jimcaale, oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo wadatashi joogto ah oo dhex mara dhammaan dhinacyada ku shaqada leh tacliinta sare.
Waa marka habraac qiimeyntii ugu horeysa. Waxaa ku xiga hadda oo mataqaanaa step labaad waaye, oo bal stakeholderska ama daneeyayaasha ama saamileyda wixii laga heli karo in bal ayagana sharciga meel dhexu marayahay in inputkooda la helo. Waxaa kusoo xigi doonta, haddii Ilaahay idmo, inaad isku samaysaan wax la yidhahdo self isqiimeyn inaad isku samaysaan, oo arrinkaas isaga aad iyo aad uu muhiim u yahay. Waxaa dhici karta jaamacadaha qaar waa dadaalaan oo habka isqiimeynta iyo waxyaabahaas oo kale seminaar iyo waxbay qaataan. Inaad hadda lasii qaato oo mataqaana habka isqiimeynta ama self mataqaana evaluation processkaas iyo waxaa loo baahan yahay in la mataqaana lasii training wax la qaato.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay gudoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, kaasoo xusa doorka muhiimka ah ee jaamacadaha iyo hay'adaha tacliinta sare ay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada iyo kobcinta aqoonta bulshada Soomaaliyeed.
In hawsha noo taalla hawl muhiima waayo, waa hawl saameynteeda ay jiri doonto sanadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaanteena waxay sharaf noo ah inaan fursad u helno inaan raad ku reebno tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, sida loo hagaajinayo, horumarintiisa iyo tayeyntiisa inaan tala ku yeelano waxay noo tahay fursad dahabiya. Marka waxaan rabaa inaan aada ugu bogaadiyo guddoomiyaasha iyo wakiilada jaamacadaha inaan fursaddan aanaan dayicin maanta. Hadhowto intaan is eeday lahayn, kan ay ahayd in la yeelo, kaas ahayd in la yeelo. Maanta wax kasta, labadan maalin, wax kasta oo shaqo ah oo banaanka ah aan iska joojino, documentigan iyo documentiyadan hor yaalla aan waqti siino oo aan maaragta si fiican aan u dhuuxno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada, Xasan Maxamed Cali, ayaa isna adkeeyay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta isku duwidda xooggan ee dhex marta dowladda iyo jaamacadaha iyo dhammaan saamileyda tacliinta sare.
Waxa laga hadlayo inaan maanta keliya fiirinin oo aan fiirino mustaqbalka ardayga, mustaqbalka waddanka. Midda kale, waa guddoomiyahan waa kaan okiyaalayaasha iyo jeebooyinka waxa la iska soo dhigay. Waxaa maleynayaa guddiga iyo wasaaraddii kulli dowladda jeebo ma wadatee. Hadday jeebo wadatay, waxa iska soo diyaarsatay inay dhihi lahayd hawshan waa idin lagu dhaqayaa, ogaada. Marka tii ma dhicin. Wixii inta lasoo diyaariyey, juhdi badan lasoo geliyey, yaa laydiin keena. Waxaa la yidhi, war waa kanaa wixii, sideen wax yeelnaa, maxaan sameynaa, maxaa noo dan ah? Waan ognahay meesha la joogo iyo meesha laga yimid, laakiin waxaan rabnaa anaga laftirkeenu ma nihi waddan isolated oo meel keligiis ku yaalla ma nihi. Ummada wax nagala dhexeeya. Ardadaan soo saarno ama shaqay doonanayaan ama waxbarasho kale doonanayan, dee adduunkii laftirkiisa waxbaa nagala dhexeeya. East African Community aan galnay, dadku scholarships ay helaan. Idinku jaamacadaha laftirkiina wadamo kale aad xiriir la leedihiin. Dee taas laftirkeeda inaan maskaxda ku hayno, annaga aan dhihin keliya war annagu burbur iyo dhib baan ku jirnaa, tabarteena intaas waay. Tabartaa dee intaas tahay, waddankaaga ku ekow. Haddii kale sooma haddaa rabto inaad dad la macaamisho, waa inaad dadkii meelahay joogeenna aad tiigsataa, dee wixii aad u dhaweyn karto u dhaweysaa, meesha ugu horumari kartana aad ugu horumari kartaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo shirka furay ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan.
Dadka Soomaaliyeed horumarkiisa wuxuu marti u yahay tacliintiisa, weliba wuxuu marti u yahay tacliintiisa sare. Haddii la rabo macallin in lasoo saaro, tacliinta sare ka soo baxaa. Haddii la rabo in engineer lasoo saaro, tacliinta sare ka soo baxaa. Haddii la rabo in dhakhtar lasoo saaro, tacliinta sare ka soo baxaa. Haddii la rabo in garsoore lasoo saaro, tacliinta sare ka soo baxaa. Marka ummaddeennaa annaga marti noo ah. Dee qofka martida loo yahay suu u dhaqmaa? Waa soo jeedaa, waa ilaaliyaa, ceebihiisu asturaa. Wuxuu sameeyaa inuu wax allaale iyo wixii dadkaas martida u ah ay xumaan ay ka arki karaan inuu iska ilaaliyo. Marka bulshadeenna inaynu meeshaas u joogno, Inaynu xisaabteena aynu ku darno.
Shirkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo wadatashiga iyo iskaashiga bahda tacliinta sare. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.